Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay 5 milyan ka soo saartay sanduuqa dhexe ee gargaarka degdega ah si loogu taageero tallaabooyinka hore looga hortagayo abaaraha oo kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay sheegtay siihayaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay, Joyce Msuya. Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay soo wajahdo khatar sare oo ah abaaro ay sababtay La Nina, iyadoo ay jirto 70% fursad roob yaraan ah, taasoo si gaar ah halis ugu ah bulshada miyiga ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland, waxaana saameynta abaaraha la filayaa inay khatar gelin karto sugnaanta cuntada ee dadka ku nool gobolladaas, sida uu sheegay Qaramada Midoobay. Deeqdan cusub ee 5-ta milyan ayaa lagu beegsan doonaa in ka badan 130,000 oo qof, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha badbaadada, sugidda cuntada iyo adeegyada biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Lacagtan ayaa sidoo kale kaabaysa 5 milyan oo hore loogu qoondeeyay ka hortagga abaaraha ee sanduuqa gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Deeqdan ayaa imaaneysa xilli shirweynaha cimilada COP 29 uu ka socdo magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto dalalka ka qaybgalaya, taas oo rajeynayso inay hesho maalgelin dheeraad ah si looga taageero dadaallada wax ka qabashada saameynta cimilada ee sii kordheysa.